Halkan oo ah afaafka hore maxkamadda sare ee Somaliland waxaa goor dhoweed ka soo baxay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Galool Nuurudiin Diini iyo xubnaha kale ee ururkaasi. Waxaanay goor dhoweed gudbiyeen dacwad. Guddoomiye, dacwaddaad isaga gudbiseen maxay salka hoyse?
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaad ogtihiinba, horena aanu sheegnay shalay tole, waxaanu ka dacwoonaynay arrimo qira sharciya oo guddida ururada diiwaangelintu ay soo rogtay, kuwaasoo xid number 14 haba yaraatee kaba hor imanaya gebi ahaantiiba. Marka taasi waxay ka dhigan tahay ururada qaarna in lagu soo saaro sifa aan sharciga waafaqsanayn, qaarna ay ku hadhaan. Guddidu markaa waxay soo mulmulaaqday oo iyadu iskii jeebka ugala soo baxday wixii aanu ururka u diiwaangelinay, lacagta cashuurta u bixinay, magaca u samaynay, astaanta u samaynay, aanu doonaynay xuquuqda muwaadinnimo ee siyaasi haddii aanu nahay dhallinyaradii urur siyaasadeedka Galool aanu kaga qayb qaadanno. Waxaa ka mid a kow inay soo rogeen kaarhka codaynta oo ah gobol kasta oo Somaliland ka mid ah wuxuu xeerku jideeyey in urur kasta uu ku leeyahay 1000 qof oo taageerayaala oo haysta kaarhka dhalashada Somaliland. Marka halkii kaarhka dhalashada la soo rogi lahaa, iyagu waxay soo rogeen ay ku soo kordhiyeen kaarhkii codaynta, taasi oo ah arrin qalada. Mar labaadna habraacay sameeyeen waxay ku soo dareen in kaarhka photocopy lagu sameeyo, lasoo sawiro, dabeetna in loo soo gudbiyo, xafiisyadana la dhigo. Taasina waa arrin qaranka oo dhan disaster ku ah. Xogtii muwaadinka, xogtii guddida doorashooyinka qaranka, kaarhkii codaynta ayaa wuxuu u galay gacanta ururadii, guddidii ururada diiwaangelintoona xuquuqdeeda lahayn. Taasina markaa waxay khatar ku tahay xataa doorashooyinka soo socda in musuq maasuq dhici karo oo lagu codayn karo, oo arrintaasi waxay noqon kartaa dembi weyn oo qaran. Guddidaana jidaysay jid qaldan oo Somaliland hadimo ku ah ayay maanta halkaasi ay ku horseeday guddidu. Waxa kale oo ay samaysay inay wakhtigii iyagana xadido oo muddadii 6da bilood ahayd ee howlgalka ahayd ay ku soo koobto wax 3 bilood ka yar. Waxaa kaloo dhacday markaa kaadharkaasi inay iib galeen. Waxaa dhacday in la kala wada photocopy garaystay. Xataa ururada arrintaasay aqbalay, sharci darray aqbaleen. Urur xumina ma dhali karo xusbi wanaagsan, xusbi xunna ma dhali karo dowlad fiican. Sidaasi oo ay tahay, annagu arrinkaa waanu ka dacwoonnay. Guddoomiyaha maxkamadda sare iyo maxkamadda sare dastuuriga baanu dacwaddii u gudbinay saaka. Way naga guddoomiyeen, way soo qiimeynayaan, way soo eegayaan. Marka insha Allahu jawaabta ay yidhaahdaan iyadana waynu ka sugi doonaa, idinkana waanu idinla wadaagi doonaa. Halkan waxaa kaloo aan fariin uga dirayaa komishinka doorashooyinka qaranka. Komishinka doorashooyinka qaranku iyagaa ka mas-uula maxay ahayd tolay kaarka codaynta, iyagaa mas-uuliyaddiisa leh, iyagaa daabacay, iyagaa bixiyey. Kaarhkoodii in suuqa lagu kala iibsado ama lagu sawirto ama sifo aan ahayn sifihii loogu talagalay in lagu codeeyo in loo isticmaalo oo lada ururada lagu soo diiwaangeliyo waa arrin khatar ku ah. Komishinku arrintaa il gaara ha ku eegaan, ha qiimeeyaan xaaladda jirta, ha baadhaan. Horena go'aamay uga soo saareen baan filayaa sidaan aan u malaynayo. Sidaasay tahay markaa komishinkana waxaan leeyahay, war arrintaa komishinka doorashooyinka qaranka kaarhkiina khatar buu ku sugan yahay, aad ummadda mas-uulka uga ahaydeen, bal kaa il gaara u yeesha.
Laakiin guddoomiye, ururadii kale oo dhan baa aqbalay shuruudaha ay soo dejiyeen guddiga diiwaangelintu. Idinka Galool ahaan maxay tahay waxa ku jaban ee aad u diidantihi?
Walaal Shimaaliyow, urur waliba wuxuu leeyahay qaanuuna shakhsiya. Marka dalkani wuxuu leeyahay shuruuc. Marka annagu waxaan doonaynaa inaanu ku taagnaano sharciyadii dalkani lahaa oo wax ka baxsan aanaanu samayn. Guddiduna waxay keentay wax sharciyadda ka baxsan. Maadaamaanu nahay mustaqbalka dalka kuwii hoggaamin lahaa, ma doonno maanta inaanu ku hana qaadno arrin sharci darra ah, tuugannimo ah, musuq maasuqa oo xeerku aanu jidayn. Taasaanu diidanay. Waxaanu ka door bidnay haddaanu hadhayno sifa sharciya inaanu ku hadhno. Waxaanu ku diidnay wixii sharci darra ah inaanu maxay tolay ka dacwoonno oo maxkamadda sare dastuuriga aanu dacwaddaasi u geyno. Sidaasi oo ay tahay, dhammaan xubnihii iyo mas-uuliyiintii urur siyaasadeedka Galool oo halkan taagani arrintaasi go'aankaa shir baanu ku qaadannay. Markaa guddida weydiiya, ma hadli karaan arrinta, kama jawaabayaan, qol bay hoosta ka soo xidheen, waa niman dhumanaya.
Guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranku runaantii waxay ku dhaqmeen ama ku kaceen qodob ka hor imanaya dastuurka Somaliland, xeer jabin bay ku kaceen. For example, qodobkii ama qodobada ka midka ah ee ku kaceen waxaa ka mid ah in kow lasoo sawiro, sawir kuma yaallo xeerka. Laba, in kaadh codayn meeshii lagu soo daro, kaadh codayna kuma yaallo. Waxaa ku taalla xeerka in xisbigu ururku ku yeesho gobol kasta 1000 qof oo taageero ah oo haysta kaadhka dhalashada. Sawir meesha kuma yaallo, kumana taallo kaadh codayn. Halkaa waa qodobadii jebiyeen ee ka midka ah in dib loo eego, run ahaantii loo baahan yahay in dib loo saxo.
Qodobada kale ku jira ama magaranaysaye waxyaabaha qaladaadka ay ku kaceen waxaa ka mid ah in muddadiina lagu soo koobo. Muddadiina lagu soo koobay 3 bilood qudhana laga dhigay, halka 6 bilood ururadu ay haysteen fursad ah inay ku ciyaaraan, ay hawshooda ku dhamaystaan oo ay intaa magaranaysaye dhex maraan. Muddadiina waa naloo soo koobay oo 3 bilood waxba laguma qaban karo. Waa afar nin ama saddex nin oo wax qorshaystay oo muddo kasii baanaan degayey oo hoos ay ula shaqaynayeen ayuunbaa intaa ka bixi karo kaga goyon karaa. Lacag baa meesha taallo, meesha lacag baa wax lagu iibsanaya, musuq baa ka jira. Waxaa la yidhi alifka faatixada alxamdu kaaga xumada albaqaruu ku dhibaa. Muhiimaddu waxa weeye wixii maanta xumaaday haddii bilowgaba la qaban waayo, geedku intuu yaryaa la toosiyaa. Wixii maanta xumaaday haddii barta lagu qaban waayo, ilaa aakhirka way soconaysaa hawsha, sideeday u soconaysaa oo dhibtaa 24-ka sac kusoo noqonaysaa ummaddana. Dhigmiirtada wax ku ah nimanka bilowga hore ama aasaaskooda hore xumaan kusoo dhisma ee sida arxandarrada ah hadhow ummadda ula dhaqmaya.